Wadayaal, kusoo dhawaada qeybta telefishinka wakaalada Baraarug oo aynu kusoo gudbinayno arrimo waaweyn oo ka taagan xaaladda dalka Somaliland. Shacabka ku dhaqan magaala madaxda gobolka Sanaag, gaar ahaan Ceerigaabo, ayaa maanta dhigay isku soo baxyo iyo mudaharaadyo ay ku dalbanayeen inuu Muuse Biixi Cabdi uu ka dego xilka madaxweynenimo, maadaama uu ku fashilmay xaaladda amniga dalka Somaliland oo aada moodid in ay qasan tahay. Isla markaana waxa ay shacabkaasi sheegeen in ay ka gadoodeen ama ay keentay mudaharaadkan xaaladda labada beelood ee walaalaha ee muddooyinkii u dambeeyey iyo toddobaadyadii aynu ku jirno ku dagaalamayay deegaanka Ceel Afweyn, taasoo oo labadaa dagaalka dhex maray labada beelood uu sababay dhimasho aada u badan. Dagaalkaas oo soo noqnoqday ayaa ilaa iyo hadda xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Muuse Biixi waxa ay soo afjari laadahay ama ay xal ka keeni laadahay oo ay ka gaadho sidii xal waara oo nabadgelyada ah sidii looga dhex dhalin lahaa labada beelood ee walaalaha ee ku dagaalamaya deegaanka Ceel Afweyn.
Maanta dhalinta gobolka Sanaag waxaa halka ka socda mudaharaad aad iyo aad u weyn. Mudaharaadka waxaa sal iyo raadba ku leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo doonaya inuu si khaldan u isticmaalo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Caare.
Madaxweynuhu wuxuu sameeyey, madaxweynaha waxaan leenahay xilka iska tiri, haddii kale intaan madaxtooyada kugu nimaadno siduu carro xidha qaadanayna gebigaagaba. Ilaahay bilaahi tallaahi gobolka Sanaag siduu carro xidha magaalada saa ku joog maysa. Madaxweyne, xilka iska tiri, jabhad baa hargeysa ka soo.
Waxa ay dadka mudaharaadayay iyo dadka inta badan ee siyaasiyiinta iyo madax dhaqameedyada kala duwan ee diraya fariimaha kala duwan ee xaalad amniga iyo waxa ay sheegayaan oo hoosta ka xariiqayaan in xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ay qaab guracaan u wado sidii nabad looga dhalin lahaa oo ay weli xalkay keenin, taas oo ay sheegayaan in xukuumaddu aanay dhex ahayn.